Inta badan dadka bilaaba qabashada wax cusub ay joojiyaan ka hor intaysan gaarin bartilmaameedkooda ama ujeedkooda. Ma aha inay yihiin kuwo aan awood lahayn oo daciif ah oo liita, balse waxa ay ku socdaan ayna ku daalaan si aan qorshe iyo faham lahayn. Bilowguba uu sahlan yahay, qof walbana wuu samayn karaa oo awood ayuu u leeyahay inuu bilaabo shay cusub, balse markay dhammaato xamaasadii lagu bilaabay ama ay yaraato, caqabadihiina ay soo baxaan oo bannaanka ay yimaadaan, natiijooyinka la filaya inay dib u dhacaan, aana la gaarin ama aana la helin guul degdega ah, halkaas ayay dad badani ku haraan ujeedkooda iyo waxa ay bilaabeen, halkaas ayay ku joojiyaan. Su-aasha aan mudnayn in la isweydiiye ayaa ah: sidee wax loo bilaabaa? Midda mudan in la isweydiiyo ayaa ah: sidee loo wadaa wixii aad bilowday markay kugu adkaato? Halkaas ayay ku kala baxaan dadka leh riyooyinka keliya iyo kuwa riyooyinkooda ka dhabeeya ee u dejiya qorshe iyo nidaam ay ku socdaan. Muuqaalkan waxaan ku baranaynaa in guusha aysan ku xidhin inta jeer ee aad wax cusub bilowday ama inta jeer ee aad samaysay isku day, balse waxay ku xidhan tahay inta jeer aad sii waday markay kugu adkaatay, xamaasadiina ay kaa dhammaatay, caqabado fara badan ay ku soo waajahday. Muuqaalkan waxaan ku ogaanaynaa sababta ka dambaysa dadka guulaysta inaysan ahayn kuwa ku shaqeeya xamaasad oo keliya. Wax kasta cusub markay bilaabaan ay dhammaystiraan, kagana guulgaaraan, una helaan natiijo ay ku farxaan. Haddaba ku soo dhowo safarka guusha. Dad badan waxay si xamaasad leh wax cusub u bilaabaan iyagoo sawiranaya sawir qurux badan oo guul leh, balse marka ay la kulmaan xaqiiqada dhabta ah ee safarka, caqabadaha, daalka iyo inaysan helin natiijo deg deg ah, halkaas ayay ka bilaabmaan inay ka haraan, inay joojiyaan ujeedkooda. Arrintaa ma aha nasiib darro iyo wax quseeya nasiib ama la dhaho qofkaas wakhtiga ayaa u hiiliyey, ee waa fahamla'aanta ku aadan waxa dhab ahaantii u baahan tahay in wax cusub laga guulgaaro oo si fiican loo dhammeeyo, lana helo natiijo muuqata oo dhab ah. Dadka waxay arkaan keliya natiijada, balse ma arkaan umana muuqato caqabadaha aad la kulantay, dulqaadkii adkaysiga aad la imaatay, qaladaadka aad samaysay iyo wakhtiga dheer ee kugu qaadatay inaad xaqiijiso guushan. Markay xamaasaddii aad ku bilowday ay yaraato, qof walba wuxuu bilaabayaa inay shaki gasho naftiisa iyo awooddiisa, ayna yaraato kalsoonida uu ku qabay naftiisa, wuxuuna u maleeyaa inay wax qaldan yihiin, halka xaqiiqada qaraarna ay tahay in arrintan ay tahay marxalad dabiica oo qof kasta maro. Sidoo kale, dhibaatada ugu weyn ayaa ah in dadka intooda badan ku tiirsan yihiin xamaasad keliya, halkii ay dhisi lahaayeen nidaam joogto ah iyo yool cad oo muuqda. Xamaasaddu waa ay timaadaa, wayna tagtaa, way badataa, wayna yaraataa, laakiin nidaamka waa wax joogto ah oo horey kuu sii wadi kara mar kasta oo aad daasho ama aad dareento niyijab. Waxaa intaas dheer inay la kulmaan cabsi qarsoon oo ah cabsida guuldarrada iyo isbeddelka iyo saamaynta ay ku leedahay deegaanka oo si tartiiba u wiiqaya ama yaraynaya dadaalkooda. Sidaa darteed, kuwa guulaysta ma aha kuwa ugu kartida badan ama ugu xamaasadda badan, balse waa kuwa fahmay xaqiiqada dhabta ee safarka, ayna go'aansadeen inay sii wadaan dadaalkooda xitaa haddii ay ku adkaato xaaladaha, iyagoo og in guushu aysan ku imaan bilow fiican, balse ay ku timaado joogteen iyo adkaysi joogto ah. Waxaan kuu sheegayaa dhowr qodob oo kaa hortaagan inaad sii waddo wax cusub ee aad bilowday, aadna ka guulgaarto. Haddaad fahanto qodobadan aadna ka adkaato, hubaal waad ku guulaysanaysaa, waana ka guulgaaraysaa wax kasta cusub oo aad bilowday. 1, himilo aan caddayn. Haddii qofka uu si cad u qeexin waxa uu doonayo ama waxa uu rabo inuu xaqiijiyo, wuxuu u dhaqmayaa sidii qof safar galay isagoo aan lahayn jihayn, aana garanayn halka uu socdo. Qof kale yoolka guud, sida inuu isdhahayo "Waxaan rabaa inaan guulaysto" ama "Waxaan rabaa inaan ku noolaado nolol fiican oo isku toosan", ma siinaya maskaxda jihada ay u jihaysanayso ama ay ku shaqaynayso. Natiijada ka dhalanaysana waxay noqonaysaa jahwareer joogto ah, go'aan qaadasho la'aan iyo inuu qofka marba dhinac u leexdo isagoo aan wax horumar dhab ah samaynin. Haddii aan yool kala cabiri karin, la qiyaasi karin, lama ogaan karo horumarka aad samaynaysa inta ay la eg tahay. Taasina waxay dishaa dhiirinaanta aad ku shaqaynayso. Sidaa darteed, himilo cad oo la qeexay waa aasaaska dhammaystirka, sababtoo ah waxay kuu sheegaysaa waxa aad qabanayso, sababta aad u qabanayso iyo meesha aad u socoto ama aad hiigsanayso. 2, xamaasad deg dega oo aan joogto ahayn. Dad badan waxa ay bilaabaan wax cusub iyagoo ku bilaabaya tamar sare iyo xamaasad heer sare ah, balse nasiib darro waxa ay ku tiirsan yihiin ayaa ah dareen keliya, halkii ay dhisi lahaayeen kuna tiirsanaa lahaayeen nidaam joogto ah. Marka ay yaraato xamaasadda, qofka ma sii wadi karo, awoodna uma laha inuu dhammaystiro waxa uu qabanayo, sababtoo ma jiro nidaam ama caado uu ku tiirsan yahay. Halkaas ayay dad badani ku qaldamaan, waxayna u maleeyaan in guushu ay ku xidhan tahay sida ay dareemayaan ama xaaladda ay ku sugan tahay, halka xaqiiqadu ay tahay in guushu ay ku xidhan tahay.
Waxa aad samaynayso ama aad qabanayso iyo sidaad u qabanayso, xitaa marka aadan dareemin reynreyn, farxad ama xamaasad. Qof kale nidaamka joogtada ah wuxuu shaqaynayaa xitaa marka uu daalan yahay ama uu dareemayo quus iyo niyijab, halka qofka ku tirsan xamaasadda uu joojinayo islamarka uu dareenka waayo ama ay ka dhammaato. 3, cabsi iyo shaki gudeed, cadowga qarsoon ee horumarka dilaa. Markay caqabado u yimaadaan ama ay kusoo waajahaan, maskaxda waxay si dabiici ah dibad u soo saartaa su'aalo shaki leh oo kartida iyo awoodda aad ku shaqaynaysa wiiqaya. Ma awooda? Maxaa dhacaya haddii aan ku fashilmo? Dadka maxay iga dhihi doonaan haddii aan ku guuldarayso? Su'aalahan haddii aan la xakamayn waxay noqdaan culays qofka ka joojinaya inuu hore u socdo. Cabsida guuldarrada waxay qofka ka dhigtaa mid joojiya si uu uga fogaado xanuunka uu kala kulmayo fashilka ama guuldarrada, halka kalsooni darrada ay ka dhigto qofka inuu isyaraysto, isyaso, awooddiisa iyo kartidiisana uu xaqiro, uuna isku dayin inuu gaaro heerka uu rabo. Arrinta khatarta leh ayaa ah in qofka mararka qaar uusan garanaynin cabsida ay go'aamadiisa saamayso, hoosna u dhigta kalsoonidiisa. Wuxuu u arkaa naftiisana uu ka dhaadhicinayaa inaan la joogin wakhtigiisa saxda ay ku habboon, ama inuusan diyaar u ahayn weli, ama inaysan wax walba u dhammaystirnayn. Xaqiiqda ay ah in horumarka iyo guusha ay u baahan yihiin inaad ka gudubto shakiga aad ka qabto naftaada, aadna ficil qaado si kastoo aad u dareemayso cabsi iyo shaki. Haddaba cabsida iyo shakiga waxay kaa reebayaan hadafkaaga, waxayna kaa dilayaan hankaaga iyo kalsoonidaada, waxayna hoos u dhigayaan awooddaada, kartidaada iyo qofnimadaada. 4, qorshe la'aan iyo nidaam xumo. Howl aan lahayn nidaam iyo qorshe la'aan ma dhammaato mana hagaagto. Inaad wax bilowdo way sahlan tahay, qof walbana wuu awoodaa, laakiin inaad sii waddo oo aad dhammayso waxay u baahan tahay qorshe cad iyo yool muuqda. Qofka aan lahayn tallaabooyin u kala horumarsan sida u kala muhiimsan yihiin wuxuu ku luminayaa wakhtigiisa waxyaaba aan muhiim ahayn, wuxuuna dareemayaa culays iyo murugo, sababtoo ah wuxuu isku dayayaa wax walba inuu hal mar wada qabto. Qorshe la'aanta iyo nidaam xumida waxay keentaa dib u dhac, jaawareer iyo in howsha u muuqato mid ka weyn sida ay dhab ahaantii ahayd. Marka aad kala jebiso yoolka oo aad ka dhigto tallaabooyin yar oo la qaban karo ayna fududahay in la fuliyo, howsha waxay noqonaysaa mid la maarayn karo lagana salgaari karo. Nidaam fiican waxay sidoo kale kaa caawisaa inaad ogaato halka aad marayso iyo waxa kaa dhiman ee kaa xiga gaaridda hadafkaaga, taasoo kordhinaysa fursad aad ku gaari karto dhammaadka howshaada aadna ka guulgaarto. 5, rabitaanka helidda natiijo degdega ah. Dulqaadka iyo adkaysi la'aanta waxay dishaa guusha. Dad badani waxa ay rabaan inay arkaan natiijooyin degdeg ah, gaar ahaan xilligan oo ay fududaatay wax walba in si fudud loo helo. Markay arki waayeen horumar muuqda, ha ku qaadato toddobaadyo ama bilo gudahood, waxay u qaataan dadka qaar ka mid ah in dadaalkooda uusan shaqaynaynin ayna noqotay hal bacaad lagu lisay. Laakiin guulaha waaweyn badanaa waxay u baahan yihiin wakhti dheer, joogtayn iyo adkaysi. Horumarka dhabtahay waa mid aan si fudud lagu gaari karin, aana lagu arki karin natiijadiisa bilowga hore. Taasina waxay niijabisaa qofka aan dulqaadka lahayn. Qofka fahma in geedi socodka uu qaato wakhti wuu sii wadi karaa dadaalkiisa, xitaa haddii ay tahay natiijada uu kala kulmayo mid gaabis ah ama aan muuqan, halka qofka degdega u doonaya guul uu ku gaaro uu joojinayo ama uu ka harayo ka hor inta uusan arkin midhaha macaan ee ka dhasha shaqadiisa adag. 6, daalka maskaxeed iyo midka jirhaaneedba. Markay tamarta ama enerjiga uu dhammaado, dadaalka iyo qabashada shaqada way istaagtaa. Shaqo joogta ah oo aan nasasho lahayn waxay keentaa daal maskaxeed iyo mid jir ahaaneed. Qofka daalan ma laha awood uu ku sii wado waxa uu bilaabay, xitaa haddii uu rabitaanka adag yahay. Daalka wuxuu yareeyaa diira saaridda, go'aan qaadashada iyo rabitaanka shaqada, taasoo keentay in howsha laga tago lagana haro yoolka. Dad badan waxay iska indhatiraan muhiimadda ay leedahay nasashada, iyagoo u malaynaya in shaqada badan ee isku xiriirta ay keento guul degdega ah iyo natiijo muuqata. Laakiin xaqiiqada waa lidkeeda oo way ka soo horjeedaa. Nasashada iyo dib u soo kabsashada waa qayb ka mid ah guusha, sababtoo ah waxay dib u soo celisaa tamarta enerjiga laga maarmaanku u ah sii wadista safarka dheer ee ku gaarsiinaya yoolkaaga. 7, saamaynta ay leedahay deegaanka iyo dadka kugu xeeran. Awoodda qarsoon ee kuu jiidda ama kuu riixda guusha iyo guuldarrada. Deegaanka aad ku nooshahay iyo dadka aad la joogta ama saaxiibka aad la tahay ama aad la nooshahay waxay si toos u saameynayaan go'aamadaada iyo dadaalkaaga. Haddii aad ku hareeraysan tahay dad aan wax horumar ah samaynaynin, dad aan rabin inay isbedelaan dhan kasta oo noloshaana ka liita ama ku niijabinaya markaad wax bilowdo, si tartiiba ayay u wiiqayaan, kuula harayaan adigoo ogeen. Dhanka kale, haddii aad la joogto dad wanaagsan, la nooshahay, saaxiiba la tahay, qiimo leh, hamiya hanna leh, sameeya isbeddello dhab ah, wax isku dayaya, ku dhiirigelinaya, shaqaynaya oo leh himilooyin cadoo muuqda, waxay kaa caawisaa inaad sii waddo halgankaaga, aadan ka harin ilaa aad ka dhabayso.
Deegaanka wanaagsan wuxuu abuuray cadaadis togan oo kugu riixaya inaad horumar samayso, inaad isbeddel muuqda samayso, inaad noloshaada hadaf iyo ujeeddo ka yeelato, aadna gaarto hadafka iyo ujeedka ugu weyn ee lagu abuuray. Halka deegaanka xun uu kaa dhigayo mid iska daaya arrimahaas oo idil, ku ilowsiiya adduunyadaada iyo aakhiradaada. Sidaa darteed, doorashada dadka iyo jawiga aad ku nooshahay ayaa go'aaminaya, saameynna ku yeelanaya inaad dhammayso ama aad ka harto waxaad bilowday. Guusha ma aha wax joogto ah, guuldaradana ma ahan wax kaa joojinaya nolosha. Qofka ay dhab ka tahay inuu sii wato waxa uu bilaabay inuu dhammeeyo waa kan sii wada, xitaa haddii uu dhaco ama uu kufo. Keliya wuu jafjaftaa, wuxuuna wax ka bartaa qaladaadkiisa. Noloshana waxay siisaa cashiro cajiib ah. Adkaysiga iyo geesinimada ayaa ah lafdhabarta guusha. Ha sugin inay wax ku yimaadaan adigoo iska fadhiya ama gacmaha isaartay aadan shaqaynaynin. Soomaalidu waxay tidhaahdaan, "Xagla laaban xoolo kuma yimaadaan." Fursaddu waxa ay ka dhalataa dadaal joogtaa iyo abuuridda ay kuma timaado nasiib. Qof kasta wuu riyoon karaa, wax wuu hamin karaa, hadafna wuu degsan karaa, wuu qorshayn karaa, xitaa si qurux badan ayuu u bilaabi karaa. Balse xaqiiqadu waxa ay tahay, layskuna dhaafay, in guusha dhabtahay ay u baahan tahay adkaysi iyo dulqaad ka sarreeya xamaasadda bilowga hore. Mar kasta oo aad dareento inaad joojiso ama aad iska dayso, halkaas ayay tahay meesha lagu gaaro go'aanka saxda ah looguna gudbo imtixaanka. Haddii aad barato inaad ka gudubto oo aad ka adkaato caqabadaha, daalka ama niyadjabka, adigoo aan ka harin ama aadan ka leexanin jidkaaga iyo halgankaaga, waxaad ka horumaraysaa kana ficinaanaysaa dadka bilaaba oo keliya iskana hara marka ay ku adkaato. Waxaadna ku biiraysaa dadka dhammaystira oo natiijo dhab ah gaara oo aan ka harin halgankooda nololeed.